Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo maamuuska mudan, aad baanu idin salaamaynaa. Wakhti aada u qurux badanna waa idin rajaynaynaa, olol wacanna waa idin rajaynaynaa ayaa caafimaad taam ee kusoo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka iyo casharkeenan oo runtii mid scientifically ama psychologically aynu ku eegayna saddexda sources ee laga helo farxadda. Laba qaybood baynu u kala qaadaynaa. Waxaynu u kala qaadaynaa dadka Muslimiinta ahi goobaha ay farxadda ka helaan iyo dadka gaalada ahi meelaha iyaguna ay leeyihiin farxadda waanu ka helna ayaynu u kala qaadi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Inaku Muslimiin ahaan haddaynu nahay, saddexdan qofku haddii uu samaysto farxad taama ayuu helayaa oo dhammaystiran oo markaa uu ku badhaadho oo ku barwaaqoodo. Ta koobaad waxa weeyaan waa connected Allah, inuu qofku Ilaahaysa ku xidhnaado oo qalbigiisa iyo ruuxdiisa iyo jidhkiisuba Ilaahay ku xidhnaadaan. Farxadda ugu qiimaha badan buu ka heli doonaa. Ta labaad waa contact your family, adigoo la xidhiidha oo la jooga, oo haddaanad la joogina xidhiidh joogtaa la sameeyo qoyskaaga iyo faamilygaaga iyo ehelkaaga. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya waa make honest friends, inaad hesho saaxiibo ama aad samaysato saaxiibo kaliya laaba oo daacada oo markaa ay ka fog tahay musuq maasuq, wax isdabamarin iyo markaa eexasho iyo xumaan iyo cuqdi iyo curfi ay ka fog tahay, oo waddada fiican iyo dhiirigelinta garab iyo gaashaan fiican kuu noqdo. Saddexdaasaynu xagga Muslimiinta ayaa laga helaa farxadda ugu badan, waana taas baa la yahaa the last forever, ta adduunka weligeed dul saaran taa weeye. Haddaba saddexay gaaladu xusto ayaa jira iyagu qudhoodiyo. Waxaa la kala yidhaahdaa waa hope, hug iyo rid of the toxic people. Hope, inaad rajo yeelatay tilmaamaan, oo rajadu waxay yidhaahdaan qofku hadduu rajo leeyahay farxad ayuu ku nool yahay. Ta labaad in hug uu leeyahay. Hug waxay ula jeedaan jacayl inuu leeyahayna farxad ayaa laga helaa bay yidhaahdaan. Yacni markay rajo ku nooshahay farxad baad helaysaa, markaad jacayl leedahayna farxad baad helaysaa. Ta labaad waa rid of toxic people, inaad ka saarto noloshaada dadka sunta. Toxic people waa dadka xunxun inaad ka fogaato ee markaa ku dhiiriga ku niyad jabinaya ee markaas meelaha xunxun fadhiya. Iyaguna saddexdaasay tilmaameen, ay yidhaahdeen waa saddexda laga helo farxadda: inaad markaa aad leedahay rajo, inaad jacayl leedahay iyo dadka xunee lahaa toxic peopleka ee markaa sunta ahee noloshaada iyo mustaqbalkaaga aan doonayn inay kaaga fogaato ama markaa ku waxyeelaynaya, waxyeelo markaa mentally, physically, psychologically iyo verbally intaba kuu dhibaataynaya. Intaasu waa inta dabcan aynu doonayno inaynu ka xusno ama aynu ka tilmaamno goobaha farxadda laga helo. Ta ugu sarreysa ama saddexda ugu sarreeya, inaad Ilaahay ku xidhnaato, la xidhiidho qoyskaaga, saaxiib daacada aad samaysato ayaa goobaha ugu waaweyna, waana ta dhabta. Tan kalena kolley inay wax ka jiraan xagga rajadoo kale iyo jacaylkaas iyo arrimaha dadka in laga saaro logically oo wax macquula. Intaas ayaynu kaga tegaynaa kanaalka clipkeennii ku saabsanaa goobaha laga helo farxadda. Fadlan la sii wadaaga oo u share gareeya bulshada aynu jecel lahay inay nagu soo biiraan oo kanaalkeena qayb ay ka noqdaan, waynu wada wadaagna su-aalaha caafimaadka, talooyinka caafimaadka iyo kuwa kale ee dabcan bulshada inagaga iman doono, oo kanaalku wuxuu soo kordhin doonaa barnaamijyo iyo clipo kale oo guud ahaanba daaban doona dhinaca dhaqanka, dhinaca diinta macaan iyo dhinaca bulshada, dhinaca caafimaadka qoyska, dhalinyarta iyo guud ahaanba dadka. Fadlan intaasaanu idinku dhaafaynaa. Shareka, commentka iyo likeguba waa dhinaciina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.